Erdogan wuxuu ka sarreeyaa dhammaan filashooyinka dadka Turkida ah. Madaxweynaha dalka Belarus Lukashenko ayaa ammaanay siyaasadda madaxa bannaan ee madaxweyne Erdogan, asagoo ku nuuxnuuxsada mowqifka ay wadaagaan Ankara iyo Minsk iyo arrimo kala duwan oo caalami ah. Madaxweynaha dalka Belarusiya Alexander Lukashenko ayaa ku ammaanay madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan inuu ku dhaqmo siyaasad madax bannaan oo udana dadka iyo dalkiisa Turkiya. Isagoo ka hadlaya kulan uu la yeeshay safiirka Turkiga u fadhiyo Belarus Mustafa Osjan Isniintii magaalada Minsk, Lukashenko ayaa sheegay in Erdogan uu aada ugu wanaagsan yahay uguna soo dhalaalay mowqifka buuxinta filasho kasta ee dadka Turkida. Waxaan si weyn u danaynaynaa mowqifka siyaasadda madaxa bannaan, waxaana wax kasta oo caalami u xalisaa si u dana dadka Turkiga. Isagoo si gaara safiirka ula hadlaya ayuu yidhi, taas dabcan madaxweynahaagu wuu ku fiican yahay. Isagoo hadalkiisa sii wata ayuu mar kale wuxuu yidhi, runtii waxaan rajaynayaa in Turkigu uu garab inagu siiyo xaaladdan adag, waxaana jeclaan lahaa in aan idinkala hadlo arrimo dhowr ah oo ay tahay inaan si wadajira u xallinno mustaqbalka dhow. Sida laga soo xigta Lukashenko, Ankara iyo Minsk waxay isku mowqif ka yihiin arrimo badan oo ku saabsan xiriirka caalamiga, oo ay ku jiraan qallaasaha Ukraine, halkaasoo Moscow ay weerar ku qaaday bishii Febraayo ee sanadii tagtay 2022. Master Lukashenko oo mar kale ka hadlay arrinta dalka Ukraine iyo Russia ayaa yidhi, waxaan ka hadalnay arrintan wax ka badan hal mar. Turkiya iyo Belarusiya labaduba waxay ka hadlaan sidii xal diblomaasiyadeed loogu heli lahaa khilaafka ka dhexeeya dalka Ukraine iyo Russia. Hogaamiyaha Belarusiya ayaa xasuusiyey labada dal mar ay dejiyeen yool ah in la kordhiyo isdhaafsiga ganacsiga labada dhinac oo la gaarsiiyo 1.5 bilyan oo dollar. Haddii aan qaldamin, waxaan horay u helnay wax ka badan 1 bilyan. Waxaan u baahannahay inaan gaarno heerka 1.5 bilyan, iyadoo la tixgelinayo in aan haysanno fursadahan oo kale, ayuu yidhi. Askar iyo samatabixiyaal ayaa ku dadaalayo in ay gaaraan magaalooyinka Morocco ee uu ku dhuftay dhulgariirka, iyada oo khasaaruhu uu sii kordhayo. Qaramada Midoobey ayaa ku qiyaastay in ka badan 300,000 oo qof oo uu saameeyey dhulgariirka cabirkiisu ahaa 6.8, halka in ka badan 2,600 oo qof ay ku naf waayeen. Askarta Morocco iyo kooxaha gargaarka oo wata gawaari iyo helicopters ayaa ku dadaalayay siday u gaari lahaayeen magaalooyinka fogfog ee buuraleyda ee uu burburiyey dhulgariirka ba'an oo galaaftay nolosha in ka badan 2,600 oo qof, iyadoo dadkii badbaaday ay aada ugu baahnaayeen in la caawiyo si ay u helaan dad ay jecel yihiin oo laga cabsi qabo inay ku hoos jiraan burburka. Ugu yaraan waxaa hadda la xaqiijiyey 2,685 qof oo ku dhintay dhulgariirka ugu xooganaay ee abid ku dhuftay Morocco. Wasaaradda arrimaha gudaha ee dalka Morocco ayaa sheegtay Isniintii inay dib u eegis ku samaynayso tirada hore ee dhimashada oo ku dhoweed 2,500 oo qof. In ka badan 2,500 oo kale oo dhaawaca ayaa laga soo samata bixiyey. Wasaaradda ayaa sidoo kale sheegtay iyadoo shaqaalaha samata bixinta ay wakhti badan ku bixinayaan dadaalada ay ku raadinayaan kuwa badbaaday ee weli aan la soo helin ama ku hoos jira burburka. Saraakiisha Morocco ayaa ilaa hadda aqbalay gargaar ay fidiyeen dowlado afar ah oo keliya, kuwaasoo kale ah Spain, Qatar, Britain iyo Imaaraadka Carabta. Sidoo kale qaar ka mid ah kooxaha gargaarka shisheeye ayaa sheegay inay sugayaan ogolaanshaha in ay samayn karaan gargaar. Qaramada Midoobay ayaa ku qiyaastay in ka badan 300 oo qof inuu saameeyo dhulgariirka habeenkii Jimcaha ee cabirkiisa lagu sheegay 6.8 oo ka dhigan mid khatar badan marka loo eego qoto dhirirkiisa. Inta badan burburka iyo dhimashada ayaa ka dhacday gobolka Al Haouz oo ku yaala buuraleyda Atlas ee sare, waxaana xaaladda sii cakiray qardajeexa waddooyinka iyo burburka waddooyinka gobolka. Sida aan ka soo xigannay majalladda ururiso xogaha dhulgariirka caalamka ee lagu magacaabo Earthquake Track ayaa waxay diiwaan gelisay isbuucii lasoo dhaafo oo keliya inuu dhulgariirka ka dhaca caalamku lagu qiyaasay tiro 886 dhulgariir oo cabirkiisu kala duwanaa. Sidoo kalena waxaa aada u kala duwanaa khasaaraha ka dhashay dhulgariiradaas. Qodobada ugu muhiimsan ee laga soo saaray shirkii G20-ga ee dhacay 2023-da kana dhacay caasimadda Indiya ee New Delhi. Hogaamiyaasha 20-ka waddan ee dhaqaalahoodu sarreeyo ayaa waxay shir ku yeesheen magaalada New Delhi, shirkaasoo socday 9-ka ilaa 10-ka bishii Sebtembar, kuna soo gabagabooba caasimadda dalka Indiya, iyadoo laga gudbay kala qaybsanaan xooggan oo ka dhalatay dagaalka Ukraine si loo soo saaro war-saxaafada laysku raacsan yahay, islamarkaana loo sii ambaqaado arrimaha ay ka mid yihiin dib u habeynta hay-adaha fadhiidka ah ee ugu horeeya Baanka Adduunka. Sidoo kale waxaa ogolaansho la siiyey ergada Afrika ee ka qaybgeli lahayd shirkaas kuna mateli lahayd qaaradda Afrika. Ururkan ayaa hoos u dhiga filashada luuqadda ay uga hadli lahaayeen dagaalka Ukraine, maadaama dowladaha qaar diideen in arrinkaas lagu soo lifaaqo shirka. Waxa ay sheegeen waddamada G20-ga inay isku raaceen in dowladina aysan xoog ku qabsan karin dhul aysan lahayn, waxayna soo bandhigeen dhibaatada haysata shacabka Ukraine, balse waxay ka fogaadeen in Ruushka si toosa loogu cambaareeyo dagaalka. Baaqa ayaa loo arkaya mid ka hooseeya mowqifkii G20-ga ee sannaddii lasoo dhaafay, markii ay ku cambaayeen Ruushka dagaalka Ukraine kana dalbadeen inuu ka baxo dalka Ukraine. Diblomaasiyiintu waxay sheegeen in Ruushku aanu weliga aqbali doonin cambaarayn toosa, waxaana weli muuqata ilaa wakhtigan in guulaysta dhabta uu yahay Russia. Sidoo kale waxaa mar kasta ka go-an Russia inuu qabsado dhul, welina waxaan arkaynaa Russia oo haysata gobollo badan oo ka tirsan dalka Ukraine. Martigelinta Indiya oo ay weheliyaan Brazil, Indonesia iyo Koonfurta Africa ayaa door muhiima ka ciyaaraysa ka fogaanshaha in G20-ga looga hadlo colaadda dalka Ukraine. Taasi waxa ay caddayn buuxda u noqotay saameynta iyo awoodda sii kordhayso ee waddamada soo koraya ee koonfurta adduunka.